Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, meel walba aad joogtaan adduunka dacaladiisa aa iga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Meeshan waxaan kusoo shubay hal koob oo bur ah, koobkii labaadna waa kan, waa soo cabiraaye. Meeshaas waxaan ku haysanaa laba koob oo bur ah. Dhexdaa banaysanayna asxaabteyda qaaliga ah. Video aan si toosa cod u saaro waxaa iigu dambeysay mar hore anoo jikada joogo. Cusbaa soo qaatay, waa kusoo shubay. Waxaan soo qaadanayaa sokor. Waxaan rabaa alaabtan donutkan inaad saa ani u qasay u qastiin. Hal qaadoo sokor iyo haaf gaduudu kuu noqonaa markaa sokor fiican ku darto. Soo donutkan waxaa waa kala kicinaynaa insha Allah. Soo dhadhawaada dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan isticmaalaynaa ukunta oo originaalka ah oo bacrimiska ahayn, laba xabo, saddexdaas xabaan isticmaalaynaa. Saa ujeediin, cusbaa ku darnay, sokoraa ku darnay, waxaan ku darnay burkiyo laba koob ah. Meeshaas wixii kasoo baxo waxaa rabaa warbixinteeda inaad commentiga ku bixisaan insha Allah. Haddana mishinta qayladeeda idiin diidaya. Waxaan rabaa inaan qaso biyo qandace ayaan si tartiib tartiibe ugu soo darayaa iyo leebitadii ila socdo. Leebitada waxaa isticmaalaynaa hal qaado oo buuxdo oo leebita ah. Waa ila socotiin soo maa? Waa qaseynaa asxaabtida qaaliga ah, ila socda insha Allah. Biyaha si tartiib tartiiba ugu soo shubaya, waa ujeediin soo maa? Saasaa tartiib tartiib ugu soo qasaya. Markuu isdhex galaa isdho qoyaanka uu kugu filan yahay ayaan rabaa inaan xoog u istaarti gareeyo. Marka ila socdo insha Allah. Burka markaa xoog u qasto wuxuu kaa caawinayaa burka kadhow dhexdiisa inuu noqdo bur suuf suuf ah. Waa fahanteena umaleyna, oo dhexdiisana maasha Allah oo qurux badan oo inaba caadi ahayn noqonaya. Inta dhimana gacanta ku xashiinaa, aanoo la fara kama qodno. Waxaan rabnaa inaan idiin sameeyo dooneeda inaba caadi ahayn. Waa fahanteen soo maa? Waa xashiinaa. Marka ila socdo, weelkaana kusoo ridaynaa, waxyar saliid iyo waxyar buro ku xashiinaa. Waa fahanteen maaho? Ilaa qiyaasta aa rabtid aa ka heshid. Waa kaasaa, waa kusoo riday. Waxaan sameyneynaa marka waa xashiinaa. Raali ahaada, videoga insha Allah ka bogo. Videogan hadda aan sameynayo waqti dambaa sameynaya. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Burkaaga soo qiyaaso, si tartiib tartiib ah aada ugu qasanaysaa ilaa aada uga baahi beesho. Waa xashaya asxaabteeda, waa dabooleynaa. Wuu noo qamiira asxaabey, waa isku soo laabaneynaa, waqtigeena iska qaadaneynaa. Ininkane waqtigiina qaata, relax ya, relax relax. Waxaa soo socda alaabaan caadi yahayn.
Maasha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waxaan soo qaaday burkii, wuu noo qamiiray, waa soo xeshay mar kale, waa ku celiyay qamiirkii, haddana wuu soo qamiiray. Soo marka waa soo qaadanaynaa insha Allah. Saa ujeediin, wuu qamiiray. Awalba wax badan ma qasin, waa fahanteen oo maleynaa. Haddii iftiin xumo ay jirtana ka raali ahaada, iftiinka habeenaa duubaya videogan. Haddii uu iftiinka aad ka heli weysaan waa idinka raaligelinayaa, ka raali ahaada. Maasha Allah asxaabtida qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Hadda waxaan rabnaa inaan burkii fidino. Saa ujeediin, waa fidinaynaa, laakiin si khafiifa ma u fidineyno, si waxaan u fidinaynaa oo butac ah oo u googoyno dooneedka, aada khafiif ugama dhigeyno. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heshaan. Dooneedyo badanaa soo wadaa insha Allah. Kii ku anfaca leh adiga kasoo tuur, kii kuu fudud leh adiga kasoo tuur. Waxaa waaye anna waa soo tuura, adina kasii tuur leh waay, ma fahanteen? Bidix iyo midig ma la dhihino yaa. Marka dhaqsada insha Allah, ani waa kasoo tuura, ininkana kasii tuura.
Aad khafiif ha uga dhigin, maxaa la dhahaa, butac zaa'id oo dhexda ceeriin ka noqonayana ha ka dhigin, wax caadi ahoo normal ka dhig. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad si fiican ugu jeedaan sida aan u fidinayo. Marka waa inaa ilaalisaa oo meesha uu ka butacsan yahay aad ka fidisaa, meesha uu caadi ka yahayna aad ka leexataa, meesha uu khafiif ka yahay waa ka leexana, meesha uu butac butac ka yahayna waa ka fidinay zaa'id ah. Soo sidaasaa ka dhigaynaa, sidaas haddaa ujeediin aan ka dhigaynaa asxaabteeda qaaliga ah. Soo marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Waa totoosinaynaa, waxaan rabnaa inaa meelaha uu butac butaca ka yahay aan ka sameyno, meelaha uu khafiifka ka yahayna aan ka leexano. Waxaan rajeynaya inaad dareemeysaan qaabka aan ku wado ama qaabka aan u fidinayo inaad dareemeysaan aan rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah, gacmo furan kusoo dhawaada. Fiidiyoga noo like garee, noo share gareeya. Seeskan sayska labaad waa aan ku jaraayo, saysaa kasii weyn, waa fahanteena umaleynaa. Dhooneedka xigo qaybta dambe si kalaan u qasayaa, si kalaan u sameynayaa. Qasida waa kala duwan yahay, fidinta waa kala duwan tahay, kaas gacanta lenba ku fidinayaa. Marka insha Allah ka faa'iideysta videoyada aan idiin soo wado insha Allah. Maalmaha waxaan u maleysaa inaan qumanahay yaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya asxaabteeda qaaliga ah inaad ka heli doontaan. Seeskan waa sees yaryar, kan ugu weyn oo lagu jaro kan ku xigo waaye. Marka saasaan kusoo dhameynaa insha Allah. Haddana saa ujeediin waxaan ka qaadayaa qaybta aan ka jaray. Qaybta aan ka jarana waa xashayaa. Markii aan xasho haddana hadhow sidaas len kasoo dhigayaa, ama afar geesaan u kala jeexi doonaa, ama afar geesaan ka dhigayaa, ama saan le usoo kuusi doonaa insha Allah. Mar walba waa inaa haddana aa soo fidisaa, hore kasoo qamiiraabo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa jirmiskiisa maa la jirmilkiisana jirmil maa la dhahaa intuu la egyahay waa ujeediin maasha Allah. Kuuskaas yarkaa kasoo haray. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada meel walba aa adduunka dacaladiisa iga daawanaysaan. Waxaan rajeynaa insha Allah in ay caafimaad qabtaan. Wuu noo soo qamiirayaa kaasne, kanna waa kaasaa jirmil ma la dhaho, saasaa ka dhigay sayskaas. Khafiifna ma la rabo, butac saa'idna ma la rabo, saasaa ka dhigay. Soo marka insha Allah hadda already waa qamiir, laakiin waxaan sugaynaa wax yaroo kale inuu xoogaa kor usoo kaco insha Allah. Kadibna waa dubaynaa insha Allah. Waana ka heleysaan dhammaantiin asxaabtida qaaliga ah. Waa hubaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Waa wax aad iyo aad u fudud, ka faa'iideyso wacan insha Allah. Qof walba oo maanta dumara ama jikada ku jiro maanta dhan wax waa karinaysaa insha Allah. Annagana wixii aan karsanaa idinla sheergareynaynaa insha Allah. Ininkan inaad ka faa'iideysatiin aan rajeynaya dhammaan asxaabtida qaaliga ah. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka daawanaysaan. Like noo saar, noo share garay insha Allah. Comment qurux badan insha Allah. Intaa fiirsata ha iska bixin, dhiirigelina noo tahay like-ta iyo commentigaba insha Allah noo reeb. Tiishkaasaan korka ka saarayaa, wax aad iyo aad usii baahan ma aha, qamiir badan u baahan yahay ma jirto. Already waa diyaar, laba jeer uu soo qamiiray. Markii hore uu qamiiray waa xashay, haddana waa ku celiyey, haddana wuu soo qamiiray. Soo marka waa sidaas insha Allah. Haddana waxaan sugaynaa maadaama fifidinay inuu wax yar oo keliya uu kor usoo kaco unbaa sugaynaa. Marka saas iila socda insha Allah. Wax kale u baahan yahay ma jirto. Tiish yaroo nadiifa soo googooye aan kusoo daboolay insha Allah. Saliidiyaa soo saaranaynaa. Saliidda markaa soo saarano ha sugin saliidda ilaa ay ka karkarto. Saliidda markay karkarto burkii oo dhexda ka bislaanin ayuu wuxuu ka noqonayaa banaankana gubnood. Marka mar walba waxaa fiican saliidda aad ku dubaysid waxa aad karinayso in ay ahaato saliid oo soo kululaatay oo soo qandacday, laakiin aan ahayn maxaa la dhahaa karkar. Hadda waa ujeediin, saas waa ugu soo ridayaa. Waa kusoo bilaabay, waana kusoo wada ridi doonaa intii uu deeqaayo. Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso insha Allah. Haddii aa hore uga soo ku ridid uu hore dabka ka dafo ka gaduuto, kaas dhexda ceerinna uu ka noqonayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan asxaabteyda qaaliga ah saasaa ugu soo ridayaa. Wuuna noo soo maxaa la dhahaa fuufayaa. Markuu soo fuufana waa gadgadinaynaa insha Allah. Tartiib adduunya orod laguma gaaro, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad Ka fogaan doontaan. Qaybta oo saliidana nalka aad u hay, ka raali ahaada. Videogan waxaan duubayaa habeen, marka saas darteedaan idinkaga raaligelinaya. Maalmahan dhan habeenaan duubaa videoyaasha. Marka ininkana support gareeya videoyada. Anoo daalanoo shaqo ka imid kadib ayaan haddana jikada galaa, videoyaala idiin sameeyaa. Soo marka maalin cad markaa videoga duubta iyo habeen isku mid ma ahan. Waxaasna waxaan u sameynayaa ininka dartiin waaye. Marka insha Allah like gareeya, share gareeya, comment qurux badanna ii reeba. Qof walba oo dumar oo jiko ku jiro waqtiga geli karo ama qof shaqo ka yimid inuu habeen wax duubo, waxa waqtiga iyo timeka ku bixi karo wuu garan karaa. Sidaas darteed ayaan idinkaga codsanaya inaad like saartaan iyo sharena aad dhahdaan insha Allah. Anigana dhiirigelina ii noqonaysaa, dadaalkaygana meeshaan kasii wadaya insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad baa idiin salaami doonaa insha Allah. Meel walba ay joogtaan way idin soo gaaraysaa salaanteeda. Sida aa ii daawanaysaan waa idinkaga mahad celinaya, iyo qaabka aad iila socotaanba waa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Kulli marka saasuu tartiib tartiib buu usoo bislaanayaa. Saliidda markay karkarsan tahay intaanba islama soo gaaraysaane, hore ayuu ka gubanayaa. Waxaa ku qasban tahay markaas adna inaad bixiso. Markaa bixisana gudihii waa ceeriin. Marka tartiibtan inuu kusoo bislaado wuxuu ku dhaamo malahan. Marka saasaa rabaa inaan usoo dubo, ininkana aa ila socotaan insha Allah. Waa ujeedin tartiibtaas, adduun orod laguma gaaro. Waa fiirine, weli waa cadya, waa fiirine, hadduu guduudto waa ka bixine, kii diyaara waa kasii bixine, xataa islama sugaysid, kii markaasba diyaar ah waa kasii bixinaysaa. Sidii maxaa la dhahaa uu kan kaleeto oo intaas sugaysid uu kana kaaga geedkeysanin. Marka kuwii horreeyaan ka bixinaya hadda, kaasoo kale hadda waa diyaar, waa bixinayaa. Marka saasa ay u kala horreeyeen aa u kala gediyey iyo saan u kala geliyeen u kala bixinaa. Muhiimadda waxaa waaye wixii markaa dul joogto adaa maamulaayo. Marka qofka dul taagan ayaana maamuli karo mar walbo. Waana mahadsantihiin. Yaa maanta donut waxaan kasoo tuurnay aan inaba caadi ahayn. Donutyadu way kala duwan yihiin, siyaabooyin badan baa loo kala dubaa, siyaabooyin badan baa loo kala qasaa. Marka waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysataan insha Allah. Kana qaybta dambe waa kaas, kulli diyaar waa wada bixinaya insha Allah. Ka faa'iideysi wacan insha Allah meel walba aad joogtaan. Wixii aad rabtaan inaan soo geliyo ama aad xiiseynaysaanne ila soo share gareeya, waa soo gelinaya insha Allah, waana ka faa'iideysanaysaa insha Allah. Wax hadday kugu taagan yihiin ood isleedahay Shukri waxaas ha soo geliso, iisoo sheega. Burkii kale waxaan kasoo dhigay afar gees, saa ujeedeen. Meeshaana waa soo saaray safkii hore, laba chocolateaa soo dhalaaliyey, laba bacaana kusoo kala xiray, korkaan uga daadinaya ayaan ku dhahay ilaa 90-ka waa ku shubaale siduu macaan u noqdo. Waa fahanteena umaleynaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh videogan inaad ka heli doontaan insha Allah. Like garee, share garee, asxaabtaada kaleetana la wadaag. Soo markaa sokor yaroo qiyaasa kusoo qasnay. Macaankan hadda waxaa ugu shubeenan waxaa waaye in macaan macaan lagu daray, waxaa kasoo baxaya macaan leh. Yaa macaan macaan lagu daray, waxaa kasoo baxaya macaan leh. Marka saas darteedan aan korka uga shubayaa chocolatka aan soo dhalaaliyeen. Dark chocolate maahan, dark chocolatka waa qaraar. Marka chocolatka caadiga ah ayaan soo dhalaaliyey, waxaana kasoo iibiyey supermarketka Safamart. Meeshaad ka heleysaan whiteka iyo maxaa la dhahaa black labadaba ayaad ka heleysaan. Marka insha Allah haddaa rabtaan caanaha macaanka waa ka heleysaan, caanaha macaanka korka uga shubeysaa. Qofba dooq buu leeyahay, wixii markaas aa rabto aa ku shuban kartaa. Hal chocolate aa ku shuban kartaa, haddaa rabto labadaa ku dari kartaa, caanaha macaanka iska soo gadan kartaa. Soo marka insha Allah hadduu chocolatka qaali kugu noqdo, waa qaali, wuu yaro qaali, caanaha gasaca oo 150-ka shilina iska soo gadanaya, korka uga shubeysaa chocolatekaaga. Laakiin haddaa soo gadato hal mar meelaa dhiganaya, marba jabaa soo jabinay, waxaa rabtaan u isticmaaleysaa. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa mahadsantihiin. Videogan yarka oo idinkugu talagalay waxaa rajeynayaa insha Allah inaad ka heshaan dhammaantiin. Wixii feedback ineh aad igu soo celisaan sidaas uu kusoo baxay. Haddii aad ka hesho waxaad leedahay "Go ahead Shukri, ya keep going" maa la dhihi jiray aad leedihiin, aad soo qoraysiin. Maasha Allah, qaaraa iska soo qoraayo, caadi maaha, qaaraa iska soo qoraayo waa ka helay, qaaraa iska soo qoraayo. Dadka biniaadamka isku fikrad maaha, shanta farood si u kala duwan yihiin, ya ay u kala duwan yihiin dadka. Ani waxaa ii muhiim oo kaliya dhiirigelintiina iyo inaad iisoo qortaan "Waa mahadsantahay Shukri, Wax wanaagsanaa haysaa, hore u soco. Sidaa wada ogtihiin, social mediaha qofba siyuu ku joogaa, dad baa siday kusoo galeen iska bedeleen. Ani shukridiini le ahaa still ya weligeyni ma isbedelaay, sidaan le idin ahaana. Haddaa rabtaan like isiiya, haddaa rabtaan ii diida, haddaa rabtaan subscribe ii saara, haddaa rabtaana ii diida, laakiin aniga sideedaan le idin ahaana. Mar walba waan idin jeclahay, qalbi nadiifaan idin hayaa, inaan mar walba marna idin wacyigeliyo, mar cunto idin soo kariyo, mar qurxinta idinkugu soo tuuro, kulliba diyaara u ahay insha Allah. Waa mahadsantihiin. Annaga dad waxaan nahna walaale oo ehel ah. Marka insha Allah dadkii oo meediyahan like iyo subscribe isku qaqabsan lahaana manihin. Qof walba jooska asaa iskale. Qofka ii saaro walaal jiro, qofka ii saarinne walaal jiro, still waa walaalkay. Waa fahanteen oo maleyna. Waa mahadsantihiin. Marka dhammaantiina waan idin jeclahay, Ilaaha idin xafido. Kan waxa waaye waa kii dambe oon gadaal aan ka kuusayay. Hay wareerinaa la dhahay, afar xabale dhac loo soo kala siiyey, ma fahanteen? Maba laysku daahininbo, afar dhinac le dhuc iyo dhuc loo kala siiye. Markaa fidiyey, aadna uma fidinin asaga, xataa aad uma fidinin, wax yaraa fidiyey maadaama kuus yar ahaa. Afar dhinacaan ku dhuftay. Afarta dhinac markaan ku dhuftayne waxaan sameeyey tiish yaraa korka ka saaray. Intaa kii kala dubaayay asna wax yariisuu soo qamiiray. Saas darteeda marka asagana aan u dubay, aan idiin tusaya insha Allah. Labadaba haddaa rabtana saasaa u jarjari kartaa kulligiis, haddaa rabtane sida hadda kuu sheegay oo kale oo videoga aa kusoo daawataa ka dhigaysaa. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Sidaana waa ka dhigi kartaa, sida kalena waa ka dhigi kartaa. Marka insha Allah dee dardaaran ma wadeene, wixii shaqo idin yaala qabsada. Aniga wixii shaqo aan qaban lahaa waan qabtay, shaqadeydana waan dhamaystay. Marka shaqada waxay ku hartay.